Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qowlii. Wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kamaa salayt calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidu lmajiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan ee Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waan idin salaamaya meel walba joogtaan, maalin wanaagsan. Mawduucaan ka hadleyno, intaan mawduucaan u gelin, horta walaalahey waxaan jeclahay inaad u duceysaan qof walaal ah oo xanuunsanayo oo soo dalbaday in loo soo duceeyo. Qof walba oo videogan arka ha u duceeyo. Axmed Gaawow haloo duceeyo. Axmed Gaawow asxaabta igu xiran waaye, wuxuu soo codsaday in loo duceeyo qof xanuunsanayo. Waxaa laga yaabaa intaasoo qof anaga naga mid ah uu duceeyo, uu ducadiisa Ilaahay uu istijaabo ka dhigo, Ilaahay ku caafiya laga yaabaa. Waanad ku mahadsan tahay daawade ila socodka aad ila socotid. Marka maanta waxaa rabaa faa'iidada ay leedahay akhrinta Suurat Almuzammil. Suurat Almuzammil waxaa waaye faa'iidadeeda lama soo koobi karo. Khaasatan waxay aada ugu sheekeyneysaa salaatuleylka iyo waxay aada ugu sheekeyneysaa oo kaleente haddaad kheyr aad sameysid maalin iyo habeenba Ilaahay inuu ku qadarinayo, uu kula socdo, uu ku ogyahay. Dhammaadkeedana istikfaarkia lagu soo gabagabeynayaa. Kulligeed waxaa waaye ayadoo dhanba waxaa waaye waano iyo maxay ahayd wax anaga noo dan Ilaahay oona waananahay. Dhexdeedana waxaa ku jirta in lagu leeyahay yani dadka adiga ku xumeey ka guur, yani si qurux badan ee ugu guur, ugu haajir, yani ka fogow camal waaye. Wax walba uu Nabiga caleyhi salaatu wasalaam rabbigeena uu soo faraayay inta badan waxaa waaye anagay tusaale noota, anagay noqoseysaa. Inta badan habeenkii istaag, duko, salaatuleylka aada ugu sheekeyneysaa ee Suurat Almuzammil. Faa'iidadeedana waxaa waaye mala soo koobi karo, faa'iidadeeda lama soo koobi karo. Faa'iido badan badan ayay leedahay akhrinteeda. Haddii aad xanuunsan tahay xataa intaad akhrisid ood saliid aad ku tuftid amba aad biyo aad ku tuftid ood cabtid tahliil ahaan amba aad saliid ku tuftid ood korka aad marsatid, waxaa waaye Ilaahay waa kaa khafifinayaa. Suuradaha waxaa waaye Suurat Almuzammil waxaa waaye suuradaha maxay markay kusoo degtay iyada. Culimada inta badan marka inay kusoo degtay isku raaceen. Qaarkood waxay dhahaan laba aayadoo kamid ah Madiina kusoo degtay ay dhahaan. Waxaa waaye kulligeeda tusaale iyo waxaa waaye kulligeeda haddaad akhrisatid oo fiirsatid oo tadaburtid, waxaa waaye tusaale anagana lagu tusaaleynayo waa kulligeed, oo marna maxay ahayd nala xasuusinayo oo nala cabsigelinayo maalinta qiyaamaha, oo marna maxay ahayd Ilaahay inuu u ballan qaado kuwa nabigeena beeneeyey inuu cadaabayo. Kulligeed waxaa waaye inuu Ilaahay uusan hilmaameynin kuwa habeen iyo maalin cibaadada sameeyo. Yani kown waxay ku bilaabanaysaa inaad maxay ahayd habeenkii inaad kacdid oo maxay ahayd habeenkii waqtigii dambe aad istaagtid. Marka salaatuleylka iyo ahmiyadeedana waxaa waaye bay sheegaysaa oo aaday u leedahay ahmiyadeeda salaatuleylka. Yacni waa la ogyahay soomaa, saddexda markii habeenkii saddex meel loo dhigo qeybta dambe salaada la dugto waaye. Salaatuleylka ahmiyadeedana way ka hadleysaa. Wax badanna waa loo akhristaa Suurat Almuzammil. Haddii mashaakil oo idin haysto oo problem oo family oo ku haysto kaleente, waxaa waaye waad akhrisanaysaa insha Allah. Waxaa waaye Ilaahay wuxuu dhigayaa dhexdiina ee wanaaguu dhigaya, waa idin hagaajinayaa haddii kheyr aa isku tihiin. Wax walbo yani dhinac walbo haddii maxay ahayd dhibaata xataa aad ka cabanayso oo mashaakil oo nolosha, waxaa waaye waa akhrisanaysaa. Salaad subax markaad dukatid oo kaleente waa akhrinaysaa. Ilaahay waxaad barisid ood ku tawasushid suuraddaas ood Ilaahay ku baridid, markaad dhameysid aad Ilaahay muraadkaaga aad u sheegatid, oo maxay ahayd Ilaahay waa kaa ajiibayo, Ilaahay muraadkaaga waa kugu sahlaya, waa ku heleysaa. Yani waxay leedahay waxyaabo badan. Culimada qaar, dadka wariyaasha ee dadka mucaalijiinta oo dadka wax cilaajiyo ayaa waxay soo sheegeen in Muzammil, Suurat Almuzammil xataa ay anficeyso in lagu cilaajiyo sixirka iyo shayaadiinta. Xataa way anficeysaa qofka inuu aada u akhriyo, uu akhriyo, uu akhriyo, korkiisana ee saliid ahaan uu marsado, saliid saytuun uu ku tufo, yacni aaday u anficeysaa shayaadiinta iyo acuudu billahi min shaytaan rajiim, Ilaahan ka magangelin shartooda, wixii shar wada Ilaahay shartooda Allah ku celiyo, way anficeysaa. Yani aaday ay ugu fiican tahay dheheen dad laga soo wariyey oo maxay dadka wax daaweeyey oo Qur-aanka wax ku daaweeyo. Haddii maxay ahayd xataa ay ku heeso, Ilaahay waa ugu tawaasuli kartaa. Haddii xataa waxay dhahaan sheekhyaasha qaar oo wax cilaajiya, waxay dhahaan xataa haddii maxay ahayd owlaad aad raadinaysid oo ubad aad rabtid oo kaleente, waxaa waaye akhriga kuleeyihiin.
41 beri akhri suuradaniyta, Ilaahayna ku baryo, ku tawaasul. Yani suuradda waa akhrinee, laakiin Ilaahay muraadkaaga aad u sheeganaysaa ilaa maa Ilaahay wuu siinayaa qofka walba wuxuu rabo. Haddii uu kheyrku yahay waxay aan lagu siinin, hadda marna ha u caroonin, waayo kheyrkuuma aha. Ilaahay asagaa yaqaano maslaxadaada. Culimada waxay sheegeen haddii maxay ahayd asxaabadii waxay dheheen qaarkood, culimada qaar ayaa waxay sheegeen asxaabadii qaar ka mid ah inay akhrisan jireen haddii ay leeyihiin muraad, oo muraadkooda ay u akhrisan jireen, oo maxaa la dhahaa 11 beri markay akhriyaan maalinta labaad ilaa maa inay heli jireen muraadkii ay lahaayeen. Marka Qur-aanka sidiisa waxawaaye kulligiisa waxawaaye barako waaye iyo daawo waaye, soomaha, iyo risiq waaye. Qur-aanka waxawaaye wax walbo, wax walbo Qur-aanka Ilaahay ku jiraa. Marka saa adiga aad u akhrisatid ood Ilaahay aad ku tawaasushid, Ilaahay waa ku siinaa. Ilaahay faatixada umul Qur-aanka haddaad ku weydiisatid waxaad rabtid, hadaadan Qur-aanka kale aadan akhrin karin, Ilaahay waa ku siinaya. Muhiimadda waxaa waaye yaqiinta inaad adiga aad aaminsan tahay inuu Ilaahay waxa aad weydiisanaysid uu ku siinayo. Tan kaleenta, Ilaahay goormuu ku siinaya? Markaad adiga aad wax weydiisanaysid ama aad Qur-aankiisa aad ku tawasuleysid ood Ilaahay aad baranaysid, markaad adiga aad nadiif tahay oo gudahaaga aad nadiif ka tahay. Nadiif maxaa waaye? Inaadan been badneen, inaadan khiyaano badneen, inaadan dadka lagoyneynin, inaadan dhibaato aadan u soconin oo dad aadan dhibaateyneynin, oo daacad aad tahay, daacad aad u tahay Ilaahagii ku abuurtay, oo cibaadada see tahay adiga aad u cibaadeysanaysid, oo ujeedadaada noloshaba aysan ahayn inaad dad dhibaateysid. Waxa waaye Ilaahay waa ugu tawaasuleysaa Qur-aanka. Laakiin waxaa waaye adoo khiyaano badan, adoo rabsho badan, adoo namiin badan oo dadka isku diraayo, yacni inkastoo ay jirto saacad oo istijaaba oo Ilaahay qof walba oo wuxuu baryo uu ka ajiibayo ay jirto, saacad istijaaba jirto, qofka xataa isagoo wax xun ku jiro oo Ilaahay uu ka ajiibayo. Hadda ka hor waxaan aada u xasuustaa wiil yar oo wuxuu ahaa ciyaalka koolada dhuuqu ahaa. Yani qiso wax xaqiiqa ah waayo, yani Ilaahay inuu ka ajiibayo xataa qofka wax xun ku jiro haddii ay tahay saacadaas saacad alijaaba. Wiilkaas maalin walba waa arki jiray, maalin walba waa arki jiray, waa oon jiray isagoo xaaladda uu ku sugan yahay oo aada u necbaa. Ani waa yaraa, waa hore waa. Mar walba markuu jidka maraa Ilaah baryi jiray, Ilaah baryi jiray. Mar walba markuu jidka maraa Ilaah baryaa, mar walba "Ilaahayow, noloshaan iga bixi, Ilaahayow, waxaan iga bixi," uu dhihi jiray. Laga yaaba inay saacatul ijaaba ay ku jirta. Maalin walba uu dhihi jiray, maalin jimca ha ahaato, waxaa laga yaaba jimcadiina waqtiya inay ku jirto saacatul ijaaba. Maalin maalmaha kamid ah oo muddo ay kasoo wareegatay, waxaan arkay wiilkii oo walaalkiis ka weyn la socdo, oo qurux badnaaday, oo labisan, oo kaale arag, oo kooladii iyo wixii ka baxay, oo nadiif noqday arkay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaasaan fiiriyey, waxaan dhahay, "Maxaa waay saa? Maasha Allah, qurxaa soo noqotay se." Markaasa walaalkiisa waxuu dhahay, "Anaa imaaday, anaa ka maqnaay, walaalaheyga agoonay ahaayeen." Marka se iiga sheekeeyeen, agoon iyo rajo way ahaayeen, hooyo aab ma laheen. Marka walaalkeyga anaa u imaaday, wiilkii oo qurux badnaaday oo waxaan arkay oo kooladii iska dhaafay, oo maasha Allah, tabaaraka Allah, walaalkiis la socdo, kaale arag. Marka ducada xataa qofka hadduu dulli ku jiro, xataa waxa waaye saacatul ijaaba hadday tahay, Ilaahay waxa waaye waa ajiibaya, waa ajiibaya. Waayo oo magaca Ilaahay oo acdamka ugu weyn oo ducada lagu ajiibo, maxaa Ilaahay oo qariyay siraa ku jirto. Yani Ilaahay haddii magacaas waxaa waaye wax aad ku weydiisatid inuu ku siinayo. Waxaa laga yaaba dadka qaar inay wax xun ay ku weydiin lahaayeen oo Ilaahay saas darteed uu qariyay. Marka marba haddaad adiga aad duceynaysid, waxaa waaye xataa haddaad wax xun ku sugan tahay, waxaa waaye horta Ilaahay hakaa soo celiyo. Laakiin waxaa waaye ducada ma dhihi karno anaga mala ajiibaya haddaad xun tahay ood wax xun aad ku sugan tahay, ma dhihi karno. Ilaahay subxaana watacaala waxaa waaye asaga arxam raaximiin, asaga cibaadadiisa, adoomadiisa ay yaqaano maxay ahayd wixii dan u ah iyo wixii maslaxadooda ah. Laakiin anaga waxaa waaye wixii wanaag ah, wixii inaan isku sheegna le waaye bas. Laakiin waxaa waaye ducada inta badan yani waxaa lagu ajiibaa qofka inuu maxay u maro dariiqa saxda ah, inuu maro waa dariiqa saxda, inuu asaga marka horeba oo gudihiisa oo nadiifka yahay, inuu mashaakil dad uu wadin, oo problem uu wadin, oo dadka been sheegeyn, oo dadka lugoyneynin, oo dadka khiyaameyneynin. Waxyaabaha dadka oo hoos u celiya kamid tahay khiyaanada iyo lugooyada iyo beenta. Marka maanta waxaa jeclaystay Suurat Almuzammil inaa ila akhrisataan, idinkana aad ila fiirsaan, ood ku tadaburtaan, ood xifdisaan, ood Ilaahay dartiis maxayd aad u akhristaan, ood muraadka aad leedihiin aad Ilaahay aad ugu martaan, ood ku tawaasushaan, ood aragtaan faa'iidadeeda aad aragtaan. Qur-aanka oo dhan waxaa waaye faa'iido waay. Qur-aanka oo dhan waxaad jeceshahay adiga. Waxaa laga yaabaa ee dadkeena qof walba oo subxaana watacaala oo Ilaahay uumay oo muslimiinteena oo dadka ahlu Qur-aanka ah in suurad kamid ah suuradaha Qur-aanka ay aada u jecel yihiin.
Inaad aada u jeceshahay laga yaaba oo qalbigaaga ee taabanaysa suuraddaas ay kaaga dhowdahay ee suuradaha kaleente, oo aad jeceshahay mar walba inaad akhrisatid, oo jeceshahay inaad salaad aad ku dukatid, oo jeceshahay mar walba, maxay ahayd, waa jeceshahay. Dadka qaar sas waay. Marka suuraddaasayte waxaad u jeclaatay siraa meesha ku jirto, soo maha? Ilaahay ku jeclaysiiyey. Marka suuraddii aad jeceshahay oo Ilaahay kuu sakhiray, Ilaahay ku tawasul, Ilaahay ku bari Ilaahay inuu kugu xijaabo. Oo akhristo Suurat Almuzamilna waxaa waay faa'iidadeeda ma la soo koobi karo. Macnaheeda haddaad dhuuxdid ood fiirsid, yacni warka waa dhan yahay bamaho, war ma u baahnabo. Qur-aankan waxaa waaye sidiisaba kulligiis waxaa waaye cilaaj, daawo waa iyo barako waa iyo maxaa la risiq waay, risiq waay. Aayadda risiqa ayadana waa idin soo sheegi doonaa. Aayada badanaa jira oo maxay tahay risiqa loo akhristo. Wax walba wuxuu leeyahay adoon isdaalin, xikmadda nolosha oo dhan 114taas aayadooday kusoo kooban tahay. Laakiin adiga maxaa lagaa rabaa? Inaad is ilaalisid, inaad nadiif aad ahaatid. Yacni bini aadanka waa khaldamaa, malaa'ig lama aha. Qaladkan waxa waaye Ilaahay ismullaahi tawaab ma jiri lahayn, sooma? Haddii aan dembi la galeynin oo Ilaahay maloo noqon lahayn oo mala tawaasul mar la baryi lahayn oo mala dhihi lahayn Ilaahay oo cafi mala dhihi lahayn. Marka haddii aad qalad gashidna, waxa waa qaladkaaga kasoo noqo, is xisaabi. Maalinta waxaa waaye habeenkii markii la gaaro oo sariirta aad tagaysa, xisaabi: maanta maxaa sameysay? Yaa dhibtay? Yaa dhib u geysatay? Qofkaad dhib u geysta hadduu jiro, beri hadduu waaga kuu bari u tag, icafi dheh, waxaasaan kaa haley, waxaasaan kaa haley dheh. Haddii kaleentana wax sameynin, alxamdulilah, nadiif aad tahay. Maanta waajibkayga ma guto oo Ilaahay igu lahay. Maanta maxaan sameeyey oo kheyr ee? Maalin walba isxisaabi, li'aano ma ogid waqtiga ee imaanaysa. Adduunka waxaa waaye saa u socotid, u socotid, u socotid, marle stop, waa istaagaysaa mare noloshaada meesha ay ku eg tahay adiga marka mataqaanid. Marka kulligeena Ilaahay naga dhigo kuwa Ilaahay xaqa uu tusiyo, kuwa aan dadka ku mashquulin oo nafsadooda ku mashquulsan. Mar walba waxaa guuleysta qofka gudihiisa ku mashquulsan. Waa mahadsan tahay daawade, daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga ah aadan kaaga mahad celinaa. Videogan video xiga intaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tagaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.